Hilaac waa number 6. Lixdii gobol waanu haysanaa. 6da bisha Nofembarna waad aragtaan. Sagaalkii urur siyaasadeed ee soo gudbayna lix baanu kaga jirnaa. Dee maxaa ma wax lix loo dhigo mama jirto dii. Lix wax loo dhigaa, adeer, ma jirto. Waa saddex iyo saddex, yaa waa tiro buuxda. Gaaladu markay halkaa taaganta waxay idhahdaan waa another level, waa laga gudbay. Hilaac baa la marayaa saa wada Hilaac, insha Allahu tacaala. Koofiyadii baa iga dhacday. Insha Allahu tacaala Hilaac baynu maraynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha, qaayaha, qadarinta iyo xushmaynta mudanow, halkaad nagala socotaan waa channelkeenna Boorama Cable ee barta YouTube iyo sidoo kale page-keyga gaarka ah ee Nooc Kadiye. Haddii aad ku cusub tahay page-keyga, soo follow garee, muuqaalkana like saar. Sidoo kale haddii aad YouTube-keenna ku cusub tahay, subscribe soo saar, sidoo kalena like dhaca ku sii si aad noogala socoto warar, warbixino, falanqaynta siyaasadda, arrimaha bulshada iyo barnaamijyo kale oo dheeraada, taasi oo aanad meel kaleba ka helaynin. Waad nala soconaysaa insha Allah. Hagaag daawadayaal, soo dhowaada. Hagaag daawadayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 6da bisha Nofembar 2022-ka. Maanta barnaamijkeena insha Allahu tacaala waxaynu ku falanqayn doonaa, isla mar ahaantaasna kula fagari doonaa arrimo kala duwan oo la xidhiidha xaaladda siyaasadeed ee Somaliland iyo sidoo kale urur siyaasadeedyada ku soo baxay tartankii madax taabashada ururada siyaasadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, maanta wararku waa xasaasi. Waa hagaag daawadayaal, halkan waxaan idinku soo gudbin doonaa warqad ka soo baxday guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waraaqadaas oo ujeedadeedu ahayd ururada siyaasadda ee buuxiyey shuruudihii diiwaangelinta urur siyaasadeedyada Somaliland. Haddaba warqadda, daawadayaal, waxaa ku qornaa: Guddiga diiwaangelinta ururada ansixinta asxaabta qaranka, maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 6da bisha Nofembar 2022, waxay halkan si rasmi ah ugu baahinaysaa ururada siyaasadda ee buuxiya shuruudihii diiwaangelinta urur siyaasadeedyada, sidaasi daraaddeedna xaq u yeeshay inay ka qayb galaan doorashada asxaabta qaranka. Haddaba ururada soo baxay waxaa ka mid ah: kow, urur siyaasadeedka Waaberi; labo, urur siyaasadeedka Shacabka; saddex, urur siyaasadeedka Horseed; afar, urur siyaasadeedka Rajo; shan, urur siyaasadeedka Barwaaqo; lix, urur siyaasadeedka Hilaac; toddoba, urur siyaasadeedka Mideeye; sideed, urur siyaasadeedka Ogaal; sagaal, urur siyaasadeedka Kaah. Daawadayaal, halkaa mucjiso weyn baa ku jirta, mucjiso weyn. Kowdha, urur siyaasadeedka Hilaac wuxuu ku jiraa kaalinta lixaad. Maantana taariikhdu waa bishii lixdeedii. Waa arrin la yaab le weyn, waa arrin la yaab leh. Urur siyaasadeedka Hilaac wuu soo baxay, wuu gudbay. Urur siyaasadeedkii gobolka Awdal, urur siyaasadeedkii aqoon-yahanka, urur siyaasadeedkii ictiraafka, urur siyaasadeedkii dimuqraadiyadda, urur siyaasadeedka shacbiga Somaliland, waa urur siyaasadeedka Hilaac. Waa kii wadanka aqoonsiga u horseedi lahaa. Maanta wuu soo baxay, waa guulaystay, waa alxamdulilaah, waa hambaliyo, waa guul, waa guul, waa arrin taariikhiya. Hawshu waa bilow, dadaal baa laynooga baahan yahay. Hilaac ahaan dadaal baa laynooga baahan yahay. Guud ahaanba Somaliland oo dhan waxaan leeyahay Hilaac ha loo sare istaago. Maanta waa soo baxay urur siyaasadeedka Hilaac, wuxuu xaq u yeeshay inuu ka qayb qaato tartanka asxaabta siyaasadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Insha Allah wuu guulaysan doonaa. Maanta waa guulaystay, guushiisa waxaad ka garataa taariikhdu waxay ku beegan tahay 6da bisha Nofembar 2022. Liiska urur siyaasadeedada soo baxay kaalinta lixaad buu kaga jiraa. Waa mucjiso, waa arrin la yaab leh, waa arrin lama filaana wey, wax lama filaana. Lixdii gobol inaanu ku soo baxnay waxaa caddayn u ah liiska lix baanu ka noqonnay. Taariikhduna waa lix, goboladuna waa lix. Number 6 baan xidhanaynaa hadda kadib. Hilaac number 6 baan leenahay, Hilaac number 6. Liiska urur siyaasadeedyada soo gudbay ee xaqa u leh tartanka asxaabta siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland, urur siyaasadeedka Hilaac wuxuu kaga jiraa kaalinta lixaad. Waxaa ka sii yaab badan, gobolada Somaliland waa number 6, waa lix gobol gobolada Somaliland. Taariikhda Nofembarna waa number 6. Waar heedha, urur siyaasadeedka Hilaac waa number 6 baan leenahay. Waxbaa isku beegbeegmay, waxbaa isku toostoosay, waxbaa isku muuqmuuqda. Urur siyaasadeedka Hilaac number 6 wey. Hilaac waa number 6. Hilaac waa lixda gobol, Hilaac waa wadanka. Ree Awdalow, isdiyaariya.
Hala diyaargaroobo. Waxaynu u diyaargaroobaynaa hawl qaran. Lixda gobolada Somaliland ha looga diyaargaroobo. Waar aqoontiibaa socota, tacliintiibaa socota. Hambalyaanu leenahay taageerayaasha Hilaac ee lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waan guulaysanay, waynu dhaqaaqnay, waynu soconnaa. Tareenkii Hilaac waa dhaqaaqay, yaanu kaa buuxsamin. Si waddanka Somaliland dimuqraadiyad u dhabowdo, si ictiraafka loo gaaro, si aqoontu u hogaamiso dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland, qabyaalada waynu dhigaynaa, Hilaaca baynu noqonaynaa, aqoontaynu noqonaynaa. Ree Awdalow, diyaargarooba, hawshu waa bilow. Waxaan mar kale ku celinayaa, hadduu urur siyaasadeedka Hilaac maanta kusoo bixi waayo tartanka asxaabta siyaasadda Somaliland, anigu ma garanayo. Somaliland halkii laga keenay ku noqonaysa, 91-dii baa lagu noqonaya. Urur siyaasadeedka Hilaac waa number one. Annaga Kaah lanama yidhaa, Barwaaqo lanama yidhaa, Mideeyana lama yidhaa, Waaberna lama yidhaa, Ogaalna lama yidhaa, Hilaac baa lana yidhaa. Hilaac, urur siyaasadeedka Hilaac baana mara. Taasaan rajaynaa insha Allahu tacaala. War waa wadanku waa Hilaac, arligu waa Hilaac, Somaliland waa Hilaac, Nuxkade waa Hilaac, adiguna Hilaac baa tahay, dalku waa Hilaac. Wardaa wadayaa, urur siyaasadeedka Hilaac inuu ka burji weyn yahay ururada siyaasadda waxaad ku garataa waxa ku-xigeenka gabadh baa ku-xigeenka. Caalamka Maraykanka markaad eegto, madaxweynuhu waa Joe Biden. Madaxweynaha Maraykanka waa Joe Biden, ku-xigeenkiisuna Kamala Harris baa la yidhaha. Dee Somaliland saasay noqonaysaa. Burjiga urur siyaasadeedka Hilaac lama haysan karo, lama xajisan karo, raqabadda xataa lama qabsan karo. Way dhaqaaqdaan kuudhi. Hilaacii waa dhaqaaqay, Hilaacii galbeed waa dhaqaaqay, lixdii gobol waa ku soo baxay. Maanta liiskii la soo saaray sagaalkii urur siyaasadeed ee soo gudbay, urur siyaasadeedka Hilaac kaalinta lixaad buu ku jiraa. Taariikhda maanta oo ay ku beegan tahay 6da bisha Nofembarna waad aragtaan. Lixda gobol ee Somaliland ee uu ka soo baxayna waad aragtaan. Dee burji Hilaac lamida inaanu jirin meel ku qoraabo, meel ku xariiqo. Hilaac waa number 6. Lixdii gobol waanu haysanaa. 6da bisha Nofembarna waad aragtaan. Sagaalkii urur siyaasadeed ee soo gudbayna lix baanu kaga jirnaa. Dee maxaa ma wax lix loo dhigo mama jirto. Dii lix wax loo dhigaa adeer ma jirto. Waa saddex iyo saddex, yaa waa tiro buuxda. Hilaacii waa muuqdaa, yaa Hilaacii waa dhaqaaqay, tareenkii waa socday. Iminkaba soo qabso, waar iminkaba Hilaac soo qabso, iminkaba, iminka kuu dhowda. Wadanku waa Hilaac, taariikhdu waa Hilaac, lixda gobol waa Hilaac. Liiska sagaalka urur siyaasadeed ee soo baxayna waa number 6, waa Hilaac. War waxaasi wax la qaadan kara maa. Waa arrin mucjisaa wey, waa arrin unbelievable baa la yidhaha, unbelievable. Gaaladu markay halkaa taaganta waxay yidhahdaan waa another level, waa laga gudbay. Hilaac baa la marayaa saa wada Hilaac insha Allahu tacaala. Koofiyadii baa iga dhacday. Insha Allahu tacaala Hilaac baynu maraynaa, waan guulaysan doonaa daawadayaal, Ilaahay idinkii. Waddanku waa Hilaac, Somaliland waa Hilaac, Awdal waa Hilaac, Maroodijeex waa Hilaac, Saaxil waa Hilaac, Togdheer waa Hilaac, Sanaag waa Hilaac, Sool waa Hilaac. Lixdaa gobolba waxaan leeyahay isdiyaariya taageerayaasha urur siyaasadeedka Hilaac. War aqoontu burjigeygu waa number 6. War aqoontu burjigeygu waa number 6. War hala diyaar garoobo, hawl baa inoo taalla taageerayaasha Hilaac, siiba gobolka Awdal. Ha la isdiyaariyo, aqoon-yahanka la soo dhoweeyo. Guul baanu idin rajaynaa. Reer Hilaac, waad guulaysateen, guulo kalena way noo dhiman yihiin insha Allahu tacaala. Waxaad arki doontaan urur siyaasadeedka Hilaac oo ka mid noqday asxaabta siyaasadda Somaliland, oo boos ka riixday xisbigii Faysal Cali Waraabe ama boos ka riixday xisbiga Waddan ee waqtigiisu dhammaaday. Arrigu waa wada Hilaac. Inaynu Hilaac nahayna dee taariikhdaa sheegaysa, nambarkaa sheegaya, yaa lixda gobol baa sheegaya. War waxaasi wax la qaadan kara maaha, waa another level. Waa soconnay yaa insha Allahu tacaala, waan guulaysanay. Dee kolley maanaan hadhin, shan urur siyaasadeed baa hadhay. Intaa hadhayna waxaan leenahay taageerayaashiina kusoo shuba urur siyaasadeedka Hilaac. Markaa daawadayaal, insha Allahu tacaala hawl baa inoo taalla. Reer Awdalow, reer Awdalow, haddaad maqlaysaan, hawl baa inoo taalla, hala isdiyaariyo. Ballanteennu waa urur siyaasadeedka Hilaac, ballanteennu waa urur siyaasadeedka Hilaac. Mar kale ballanteennu waa urur siyaasadeedka Hilaac.
Mar kale ballanteennu waa urur siyaasadeedka Hilaac iyo lixda gobol ee Somaliland iyo jamhuuriyaddaba. Insha Allahu tacaala waan guulaysan doonaa. Hawshu waa bilow, kawma taagna, kawma taagna, waa bilow yaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Waa walaalkii Nuux Kadiyo Boorama kala soo hadlaya. Muuqaalkeennu intaasun koobaya.